Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo qarisay qorsho waadax ah oo dowladda Turkigu ay ka wado xilligani gudaha Soomaaliya. Qaadka miirowga ah ee Kenya ay usoo dhoofiso Soomaaliya oo qarka u saaran inuu joogsado, maxay tahay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Somalilandna waxay xabsiga kasii daysay wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo dheer u qabirnaa xukuumadda madaxweyne Biixi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah oo gaaray heshiis uu ka maqan yahay maamul goboleedka Puntland. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee, sida horudhiciiba aad daawateen, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qarisay qorshe uu Turkigu haatan kaga taageerayo dagaalka ay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ka hadlay dagaalka ka socda dalka ee lagu soo afjarayo kooxda Al-Shabaab, iyadoo waraysigiisa uu ku dul istaagay wasiirka dowladaha dhanka hawada ka taageeraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee la dagaalamaya Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ka meermeeray inta uu ku guda jiray waraysiga su-aal laga weydiiyey in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkigu ay Soomaaliya duqeymo ka fuliyaan, inkastoo warbixino dhowr ah ay sidaasi sheegayaan. Inta badanna hadda laga wada dharagsan yahay in diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee dowladda Turkigu ay farsamayso ay ka caawinayaan dhanka hawada xilligani ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka oo qiray doorka duqeymaha ee diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka ayaa diiday inuu kala caddeeyo in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkigu ay Al-Shabaab ku duqeeyeen meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, dhanka hawadana ay ka taageerayaan ciidamada dowladda. Sidoo kale wasiirka ayaa afka ka dhowray inuu si cad u yidhaahdo dowladda Turkigu wax saameyna kuma lahan howlgallada ka socda gudaha dalka Soomaaliya, qeybna kama ahan diyaaradaheeda la yidhaahdo Bayraktar TB2 een dagaalka xilligani lagula jiro Al-Shabaab. Anigu Turkiga ma ogin, laakiin Maraykanka diyaaradihiisu waana caawiyaan, ayuu yidhi wasiirka oo aada loogu celceliyey su-aal looga dalbanayay inuu kala caddeeyo arrintaasi. Wasiirka difaaca ee Soomaaliya ayaa si weyn ugu mahad celiyey dowladda Turkiga, isaga oo qiray in ciidanka dagaalamaya ee Gorgor ay usoo tababartay Soomaaliya, balse waxa uu aada uga gaabsaday inuu ka jawaabo doorka dowladda Turkiga ee duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab. Markii uu bilowday gulufka xooggan ee Shabaab looga xoreynayo gobolada dalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay dowladaha dhanka hawada ka caawinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa soo hadal qaaday dowladda Turkiga uu sheegay inay xilligani kaalin xooggan ka qaadanayso duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab. Balse wixii intaasi ka dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer ka meermeertay inay si cad u sheegto in diyaaradaha dagaalka ee la hollin waayey Bayraktar TB2 ay qeyb ka yihiin howlgallada culus ee xilligani ka socda gudaha waddanka Soomaaliya. Khubarada wax laga weydiiyey arrintani waxay sheegayaan in tani ay noqon karto qorshe ay isku og yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Turkiga, taasi oo la xiriirta in aan afka lagu ballaarin kaalinta dowladda Turkigu ay ku leedahay howlgallada xilligani ka socda waddanka. Diyaaradda bilaa bayloodka ah ee Bayraktar TB2 ayaa ka mid ah kuwa ugu casrisan ee xilligani laga isticmaalo dunida, waxaana diyaaradani ay guulo wax ku oola kasoo hoysay dagaallo kala duwan.
Oo dowladda Turkigu ay u isticmaashay sannadihii u dambeeyey. Diyaaradani ayaa sidoo kale hadalhaynteedu ay aada u badatay, heshayna dalab xoogan ka gadaal markii lala tacaajabay wacdaraha ay ka dhigayso furimaha dagaalka. Diyaaradaha Turkiga ayaa lagu arkay hawada magaalada Muqdisho iyo deegaanada ay dagaaladu ka socdaan, iyadoo meelaha qaar sawiro laga soo qaaday, balse waxa uu sheegay Wasiir Jaamac inuusan waxba ka ogeyn arrimaha la xiriira diyaaraddaasi Turkiga. Ciidamadu waa kala talis sugan yihiin, aniga wasaaradda difaaca iyo taliska ciidamada xoogga dalka ayaa quseeya howlgal ciidamada xoogga dalku ay fuliyeen oo diyaarad Turki leeyahay ay ka qayb qaadatay, anigu ma ogi, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wasiirku waxa uu si cad afka uga dhowray inuu yidhaahdo Turkigu waxa saameyna kuma lahan howlgallada ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa guulo isdabajooga ka gaaray dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, iyadoo hadda laga nadiifiyey gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka mid ahaa meelaha ay biyo dhigatay kooxdu sannadihii u dambeeyey, waxaana guud ahaanba qarka u saaran in laga nadiifiyo Al-Shabaab maamulka Hirshabeelle, iyadoo halkaasi jab xoogan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha kooxda. Khasaaraha ugu badan ee Shabaab lagu gaarsiiyey gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaa ku lug lahaa duqeymo dhanka hawada ah oo ay saaxiibada caalamiga ku caawinayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Waa tahay, haddana aynu eegno warbixina la xiriirta qaadka ka yimaada dalka Kenya ee soo gala Soomaaliya oo qarka u saaran inuu joogsado. Bishii toddobaad ee sanadkani ayaa waxaa dib u bilowday qaadka Kenya ee loo soo dhoofiya Soomaaliya, kaasi oo xirnaa tan iyo sanadkii 2020-kii. Hase yeeshee farxaddii ganacsatada ay qabeen ma noqon mid raagta, waxaana durbo murugo iyo walwal hor leh ay ka qaadeen lacago ay ku sheegeen sharci darro oo lagu soo rogay ganacsiga qaadka. Bishaar Axmed oo ka mid a ganacsatada qaadka ee magaalada Muqdisho ayaa u sheegay warbaahinta in lacagaha laga qaado aysan ahayn canshuurta dowladda Kenya iyo Soomaaliya iyo tan kirada diyaaradaha toona. Waa lacag baad ah, ma ahan canshuur. Canshuurta dowladda halkani ayaynu ku bixinaa Soomaaliya, tan kirada diyaaradaha Kenya ayaa lagu bixiyaa. Lacag kaloo dheeraad ah oo aan miisaan lahayn, canshuurna ahayn ayaanu bixinaa, sida uu u sheegay warbaahinta mid ka mid a ganacsatada ugu waaweyn ee qaadka ka ganacsada magaalada Muqdisho. Lacagahani dheeraadka ah ee ganacsatadu ay sheegayaan in laga qaado ayay ku andacoonayaan inay qaataan dad ay ku tilmaameen magafe oo jooga dhanka Kenya, arrintaasna ay soo socotay in muddo ah. Beeralayda qaadka ee Kenya ayaa cabasho arrintani la xiriirta u gudbiyey madaxweynaha Kenya oo ballan qaaday inuu wax ka qabanayo arrintaasi. Lacagtaasi meesha ay ku socoto innagana looma sheegin, magafe ayaana qaata, ayuu yidhi Bashiir oo ka mid a ganacsatada qaadka ee Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray in aysan garanaynin waxa ay yihiin dadka lacagta dheeraadka ah ka qaada qaadka. Lacagtu ma ahan mid dhanka Soomaaliya laga qaado ee waa mid Kenya gudaheeda lagu qaado. Xilliga hadda qaadka la furay ilaa iyo hadda ayay socotaa, sida uu sheegay ganacsadaha. Waxa uu intaasi ku daray inay qarka u saaran yihiin inay gebi ahaanba joojiyaan ganacsiga qaadka sababa la xiriira lacagta dheeriga ah ee laga qaado oo dhan $5 kiiladiiba, taas oo ka dheeraad ah lacagaha caadiga ah ee canshuurta iyo waxyaabaha kale la xidhiidha ama kirada diyaaradda. Shaqada qaadka in la iska joojiyo ayaan ku shaqada qaadku waxay qarka u saaran tahay in la iska joojiyo. Dadka deymo ayaa faraha uga xiran oo shaqadani in la iska joojiyo ayay hadda taagan tahay, sida uu tilmaamay. Sacdiye Muxyidiin Cali oo sidoo kale ka mid a ganacsatada qaadka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowr jeer dowladda Soomaaliya ay u gudbiyeen cabashadooda. Waxay sheegtay inay ku daaleen dhowr jeer oo ay kala hadleen dowladda federaalka ee Soomaaliya in wax laga qabto lacagahani dheeraadka ah oo aan u sahlaynin in dadka ka ganacsada qaadkaasi ay faa'iido sameeyaan. Guddoomiyaha ganacsatada qaadka ee magaalada Mawai oo ka mid ah meelaha qaadka laga keeno Maxamed Qureyshi Macalin ayaa qiray inay jirto lacag dheeriyaha oo laga qaado ganacsatada qaadka. Waxay soo bilaabatay xilligii karoonaha oo shaqada ay istaagtay, haddana labada dowladood ay cilaaqaad sameeyeen oo xoogaa shaqada naloo bilaabay, ayuu yidhi guddoomiyaha. Isagoo sii sharaxayay waxay lacagtaasi tahay ayuu yidhi: sida aan hadda u haysano waxay nala tahay inay yihiin qolooyin dhexda wax ka hagaagsaday dadkii qaadka gadanayay ee xagga Muqdisho ku ganacsanayay. Dhowr jeer bay dowladda u cawdeen oo xitaa banaanbaxa dhowr jeer ayay sameeyeen, annaga lafteennu cabasho ayaynu ka gudbinay, sida uu sheegay. Maxamed Qureyshi ayaa xusay in suuqa xumaaday ay uga sii darayaan. Maxamed Qureyshi ayaa xusay in suuqa xumaaday ee qaadka ay uga sii darayaan dhibaatada abaarta ka dhalatay iyo qiimaha nolosha ee sare u kacay, taasi oo nolosha ku adkaysay ganacsatada qaadka iyo beeraleyda tabaca sameeya. Arrintani waxay hoos u dhigtay qaadkii horay Soomaaliya loogu dhoofin jiray. 3 sano ka hor inta aan la joojin dhoofinta qaadka, 50 tan ayay ganacsatadu maalin walba u diri jireen Soomaaliya, laakiin hadda waxa ay dhoofiyaan 19.2 tan oo kaliya, sida uu inoo sheegay maamulka ganacsatada qaadka. Sida ay u sheegeen warbaahinta maamulka ganacsatada qaadka. Bashiir Axmed oo dhanka Soomaaliya uga ganacsada qaadka ayaa dowladda Soomaaliya iyo Kenya ka codsaday. Bashiir Axmed oo dhanka Soomaaliya uga ganacsada qaadka ayaa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ka codsaday inay arrintani wax ka qabtaan oo qiimihii hore ee qaadka ay ku iibsan jireen lagu soo celiyo. Waxaan codsan lahaa in qaadka beeciisi hore lagu soo celiyo, shacabkana sidaa ayaa u roon, sida uu tilmaamay ganacsadahaasi. Guddoomiyaha ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa isna dhankiisa soo jeediyey in meesha laga saaro dalaaliinta sida baadda ah lacagta uga qaadaya ganacsatada. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo mahadnaq u tagay magaalooyinka qaadka laga soo saaro ee Kenya ayaa inta aanu xilka loo dhaarin ganacsatada qaadka u sheegay inuu si adag wax uga qaban doono dalaaliinta dhibka ku haya waqtigani. Maadaama aad isoo doorateen, waxaad ii dhiibteen ul aan ku garaaco dadkani idin dhibaya. Markaa xilka la ii dhaariyo, horay ayaan ka bilaabayaa dadkani dalaaliinta ah ee lacagaha baadda ah doonaya. William Ruto oo hadalkiisa sii wata ayaa ganacsatada qaadka u sheegay inuu toddobaadkaasi gudihiisa oo ah toddobaadkii xilka loo dhaariyey la kulmayo madaxweynaha Soomaaliya oo Kenya u joogay ka qaybgalka xafladda dhaarintiisa, wuxuuna yidhi: waxaan la kulmayaa madaxweynaha Soomaaliya, arrinta qaadka waxay ka mid tahay ajandayaasha ugu horeeya ee aynu kala hadli doono madaxweynaha Soomaaliya, sida uu tilmaamay. Maadaama uu aada hoos ugu dhacay qaadka loo dhoofin jiray Soomaaliya oo ahaa suuqa ugu ballaaran ee ganacsatada qaadka Kenya, hadda waxay qaadka intiisa badan u diraan gobolka waqooyi bari dalka Kenya. Waa hagaag saaxiibayaal, Somaliland haddii aynu u weecnana, wararka ka imaanaya halkaasi waxay sheegayaan in wariya Cabdimaalig Muuse Coldoon laga sii daayay xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa kadib 2 sano oo u xirnaa xukuumadda Biixi. Wariye Coldoon ayaa soo dhammaystay xukun 2 sano ahaa oo ay 23-ka bishii May 2022 ku xukuntay maxkamadda racfaanka ee magaalada Hargeysa. Coldoon ayaa markiisi hore xabsiga la dhigay 23-da bishii sideedaad 2021-dii, iyada oo loo haysto eedeymo culus sida dacaayad qaran dumisnimo ah, faafinta warar been abuur ah iyo aflagaadaynta siyaasiyiin golaha sharci dejinta ee Somaliland. Sidoo kale eedeymaha loo soo jeediyey waxaa ka mid ahaa inuu warbixino lidi ku ah ka qoray dugsiga Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo, doodaasi oo meel sare gaartay kolkii dambe. Wariye Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon ayaa ku caanbaxay arrimaha samafalka iyo u gargaaridda dadka tabaalaysan, waxaana marar badan siyaabo kala duwan loogu xiray Somaliland. Si kastaba, sii deynta ayaa waxaa aada ugu farxay eheladiisa, gaar ahaan qoyskiisa iyo caruurtiisa oo uu dib ula midoobayo 2 sano kadib isaga oo soo dhammaystay xukunkii ku dhacay.
Samafale weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa loogu dowgalay warbixino uu ka qoray iskuulka Abaarso oo marar kala duwan lagu eedeeyey in ay dhalan rogayaan dhaqanka Soomaalida eena sameynayaanna waxyaabo lidi ku ah diinteenna suubana Islaamka, iyo sidoo kale jaamacadda Barwaaqo kuwaasi oo dacwado ka gudbiyey Cabdimaalig Muuse Coldoon kadib markii uu la wadaagay bulshada waxyaabo khatar ku ah dhaqanka iyo diinta oo ka socda iskuulkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa gaaray heshiis ay dibadjoog ka tahay Puntland. Wasaaradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyo guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ayaa heshiis ku gaaray magaalada Baydhabo. Warmurtiyada ay wadajir usoo saareen ayaa lagu xusay 8 qodob oo la xiriira horumarinta haweenka iyo ilaalinta xuquuqdooda, waxaana heshiiskaasi ka maqnayd Puntland. Ma cadda sababta Puntland uga maqnayd heshiiska, inkasta oo xiriirka maamulkaas iyo dowladda federaalka uu liitay muddooyinkii dambe. Qodobada ay ku heshiiyeen wasaaradda dowladda federaalka ee dhanka haweenka Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa kala ahaa in gacan laga geysto ansixinta iyo dhaqangelinta sharciga lagu ilaalinayo xuquuqda haweenka, caruurta iyo dadka naafada, fulinta iyo dhaqangelinta qorshaha qaran ee haweenka, nabadda iyo amniga ee hirgelinta qaraarka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay tirsigiisuna uu yahay 1325, mashruuca dhaqaale uu abuuridda ee haweenka iyo adkeysiga isbeddelka cimilada, dhismaha iyo qalabaynta xafiisyo ay yeelanayaan wasaaradaha haweenka federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ilaalinta mas-uuliyadda wasaaradaha gaar ahaan mashaariicda ku saabsan haweenka, caruurta iyo dadka naafada, fulinta qorshaha dowladda ee doorka haweenka, nabadeynta, amniga iyo xasilinta. Dhammaanba kulamada inay si wadajira u hogaamiyaan wasaaradaha haweenka, qoondada shirweyne haween oo ay diyaarinayso wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda dowladda federaalka, kaasi oo la qaban doono bisha Februari 2023-da. Puntland ayaan kasoo qeybgelin shirkani lagu soo gabangabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay warka kasoo saareen dowladda federaalka, gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kulan xog waraysiya la yeeshay mas-uuliyiinta hay-adda FCI ee u xil saaran dhismaha golaha deegaanka degmada Jowhar oo safar shaqo ku jooga magaaladaasi. Madaxweynaha oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ahna kusimaha wasiirka Maxamuud Axmed Gacal, agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Kulmiye iyo la taliyo sare Doctor Aweys Sheekh Axmed ayaa kala hadlay hay-adda in la dardargeliyo dhammaystirka golayaasha deegaanka ee degmooyinka Jowhar, Buulo Barde, isaga oo sidoo kale xusay in diiradda la saaro wejiga labaad ee qorshaha degmooyinka kale ee laga hirgelin doono deegaanka. Mas-uuliyiinta hay-adda ayaa madaxweynaha Hirshabeelle ku bogaadiyey go-aansashada dhammaystirka hawshani oo muhiim u ah bulshada Hirshabeelle. Wasaaradda arrimaha gudaha oo kaashanaysa odayaasha dhaqanka ayaa qorsheynaysa in maalmaha soo socda si rasmi ay u dhammaystirto doorashada golaha deegaanka degmada Jowhar. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta nabad iyo warsan.